Codeeyeen, laakiin majority ahaan marka la arko cidaad wadato iyo cidaad isku xidhan tihiin ayaa Soomaalidu waa kundhagaraad lex kugu darayaan. Awdal waa ina dooratay, maasha Allah, dadka kalena de waa ina doorteen, laakiin majority ahaan iyo niyad ahaan marka la eego iyo iskaa garab taagay. Waad aragtoos, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, check and balance baa meel walba ka jira. Dee reerkii marka loo eego saddexda quwadood ee ugu badan, reerkii reer ahaan bayna raacay. Reer ahaan markiina raacay, reerkaa laftirkiisu wuxuu yahay inagu marka la eego, maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg, hadduuba Cira dhaco ma gaambali karaa? Cira rabitaanka hadduu kusoo noqdo oo 10 sano haysto maba xuma, laakiin ma khamaari karaa? Khamaarka intaa leeg bayna gelin karaa iyo siyaasad ahaanteennana afegarayn karaa? Oo dee inagu rag baynu dhiil la gallay, haddaynu dhiilkii kasoo baxno, dee wax laga yaabaa inaynu relationshipkeenaasu sii shaqeeyo oo aynu, maxaan ku idhahdaa, ummadda kalena ninkii abaalka celiyey abaal ku darsataa. Maxaan ku idhahdaa, inagana waxay naga soo geli karaa inaynu meesha tagno oo, maxaan ku idhahdaa, dee marka dambena ilaan musharax baynu keensan karaayo, taa laftirkeedana aynu dee musharaxii ku helo oo aynu mar dambe xataa ismagarabsano. Markaana waxaan u arkaa taana khamaar weyn baa ku jira halka inuu ku khamaarayo oo aan I'm not sure of it inay, maxaan ku idhahdaa, siyaasaddu saa u socon doonto. Waa laga yaabaa, maxaan ku idhahdaa, in lagu kaco, waa laga yaabaa trust issue inay timaado oo aaminaa daro inay timaado, waa laga yaabaa iminka wax badan oo la xeerinayay, maxaan ku idhahdaa, allieskeenu lahayn inay inaga maaragtay, maxaan ku idhahdaa, baxaan. Waa laga yaabaa in la sugayo dhursugid badan oo aanay mucaaradnimada hore ugu soo socoteen, dee inay mucaaradnimada hor kaga bilaabatay isagoo 7 bilood qudhahaya. Marka wax badan bay ka kharibi kartaa. I don't know in dadku dooran oo waayo waxqabadkiisa hadduu ku guuleysto dee nasiibkiisuu qabaa, laakiin anigu uma arko inuu, maxaan ku idhahdaa, ay degdegidaana sanco fiican ku helayo. Maxaan ku dhahdaa, ta kale allieskana I don't trust anigu, maxaan ku idhahdaa, ay sheeg, runta marka laga hadlo hadda waxa la leeyahay, maxaan ku idhahdaa, qoladaa kale weydisiin ha waa muwaadiniin, xaq waan ugu leenahay Subeer Awal inaanu socodayno, laakiin waxa ka horeeya inagu waxaynu nahay dhowr iyo 30 sannadood baynu aynu cid raacno. Dee ciddii waxa fiican inaana inagaga soo caban inaynu aan istaabin baa ku samaynay ama durbaba laxa jecla ina qaadaynu ilownay. Marka ani waxaan u arkay xataa hadduu dib u dhigo, dee wuxuu kari karaya inuu dadka si wacan ula hadlo, si wacan ula shaqeeyo, si wacan markuu u dhigo timekiisa. Laakiin iminka ani waxaan u arkaa waa just a disaster iyo in dadka lagu sii kicinayo iyo in Habar Jeclo laftirkeeda la tusayo, you know what, oo anigu waxaan u arkaa Habar Awashale waanu bixinaynaa codka, waanu soo saaraynaa, hebel baa, maxaan ku rahaa, kabaa lagala baxay. Horta maxaan ku yidhaahdaa, history waxaanay isu soo saarayn, walaalo, meeshan yar hadday duntana dee nin weliba qabiil buu kayo, waa la wada dumaya. Isna layga maalintii la isku keen maslaxaya Isaaq dagaalka kasoo wada baxay ee israbay ee maaragtay meesha jeclo badan kasii qabee wadankii Soomaaliya dumay ma aha. Everybody will lose hadday dagaal noqoto, everybody will lose, waayo qof waliba adeerkii marka laga soo saaro, maxaan ku idhahdaa, dee qabaa'il buu ka noqonaya, marka qabaa'il dagaalkiisa ka dhacaya. Laakiin siyaasad baa laga hadlaya. Siyaasadda marka laga hadlayana waxa weeyaan Habar Jeclo waxa lagu punish gareeyaa maxaa ugu codayseen Habar waxaa lagu yidhahdaa Hargeysa ka guura because of us, because waxa weeyaan waad naga codayseen. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, dhowr iyo 30 sano inaynu allies ahayn oo dagaal la wada galay oo codod wada keensanay oo madaxweyneyaal isdhaafsanay. For the first time kay inaga inaba soo aadeen. Anigu ma jecli inaynu noqono dadka, maxaa ku dhaha, fail gareeya inagoo interested yar oo haddeer shantaa sanoba haddii ay dhacdiyo haddii kaleba aanay dhammaan. Markaa horta taasuna waa very bad idea. Maxaan ku idhahdaa, haddana waxa weeyaan waxaan anigu u arkaa waa soo saaraydaanu inay tahay Habar Jeclo ha sii fogaato, kadibna ha la yidhahdo Garxajis waa kaa, maxaan ku idhahdaa, ay sheeg anagu, because reeraha kaleba wayse sugayeen. Why can't we just, maxaan wax qura ugu fiicnaan weyno maanta? Wax kastaaba ha dhacaan adduunka, dee maxaan ku idhahdaa, laba gelin maaha inaynu kasoo baxno waajibkii oo waxaad u fiican. Laakiin anigu ma arko waxaan isna inay good idea yihiin. Wax badanna way kaga xumaan karaan, wax badanna, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, way kaga soo ugu wanaagsanaan karaan. Laakiin percentageska marka la eego waxaan u arkaa, wallaahi bilaahi, uu dhex fadhiistaa wasiirkaasuna, uu dhex fadhiistay. Siyaasaduna saa kuma shaqayso, waayo dadku runtay jecel yihiin, dadku runtay neceb yihiin. Waxaan arkayaa dadka Ciro taageersan ee naga midkee mooda inaan anagu Ciro kasoo horjeedna, but you have to be smart. Anigu waxaan u arkaa reerka weliba, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Habar Yoonis la dhaho, wallaahi they not there. Macnaati they didn't learn anything. Dhowr iyo 30kii sannadood waxay ka barteen ma jiro.
They too greedy bay yihiin. Too greedyga ma taqaan? Too greedy waa fucking qofku markuu uu power greedy ku dhaco, uu wixii ku dhabcaalowdo dhabcaal oo uu iskaga gariiro. Marka ani waxaan leeyahay, be smart. Waxaad noqotaan dad fariida ah, la jaan qaada wacyiga Somaliland ku nooshay iyo siday ula noolaato. Siyaasaddu haddii xataa idinka horreysay, la jaan qaada, laakiin don't be greedy. Durbaba waad gariiraysaan, odaygiina waxaad moodaa inaaba idinku dhiiqo gelinaysa. Markaana waxaan u arkaa badana dadka durbaba la ordayay, is a good idea, is a good idea. Markasta waxa fiican, maxaan ku inaa siyaasadda xalka laga xidhayo iyo xalka laydinku kala wado iyo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg meesha idinkiyo Daa'uud laydiin kala wado aa kala ogaataan. Marka siyaasaddu garxajisnimona waa lagu koray, wax badan ayaa khaldan. Dee garxajisnimona in lagaga tashado way fiican tahay. Ciro, maxaan ku idhahdaaye, dee shalay iskamu iman, rag baa walaal hareera taagnaa. Dadkii in lala tashado oo ninku markuu dib isu sharaxayo wuxuu shicibkiisu la tashadaa oo number one reerkiisu la tashadaa garbihiisa ah oo yidhaahdaa, "What do you think?" Maxaan ku idhahdaa, miyay kula tahay mar dambe we have chance? Waxaanu ilaa ma aha diquraadi caadiyahe isnalayga, maxaan ku idhahdaa, DC Washington in adeere waa reere isu tegay reeruhuna. Dee waxaan ku uri qofaan waxna qorin waxna akhriin baaba u suldaana qof, maxaan ku idhahdaa, isnolayga inaynu walaal adduunkaynu ka hadlaynaa waa adduunaynu inagu isu kaaba kaabaynayna maaha oo inaga caqligeena yar ku sarfayfayna. Sharci xataa kala wadaa ma leh. Xataa wax, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, nin waliba wuxuu u xidhan yahay shaqada ama uniformka qabiil ahaan. Qabaa'il, wasiirku qabaa'il buu ku joogaa oo lagu geeyaa reer hebel intay heleen baa laleeyahay. Wasaarad dhan oo dad u shaqaynay ayaa laleeyahay reer hebel ha qabtaan. Marka meesha saasa dee waxa weyn inaad la jaan qaadid. Innagana, maxaan ku idhaahdaa, inaynu ku feelgarowno kursiga markii ugu horreysay ma jeclinaan. Aniguna dumar baana, iga raalli ahaada waxaan qalday, laakiin waxaan u arkaa inay, maxaan ku idhahdaaye, reerku u baahan yahay inay siyaasadda qaybaan, because anigu markaan saa u indhaindheeyo waxaan arkaa they have to do a lot catch up inay sameeyaan, inay soo gaadhaan meelahay siyaasaddu ka xidhanto iyo waxyaabaha benefitka intaad percentageka benefitka kasoo baxaya iyo waxa side effectiga xun ee kasoo baxaya. Aadna waan idiin salaamayaa.
Col jibiyaa siin, col jibiya soo dhow, col jibiyaa siinaya.
Haa caaqil, waa ku salaamayaa adiga iyo
Waa anagu meesha TV-ga Hargeysaanu ka nahay ee ku yaallay khayriyadda agteeda.
Oo miyaad ka col jibiyadaa ka soo horreeyey?
Siidaa hor jabinaad kugu xiga siidaa.
Haa, waa salaamaya adiga iyo Cadam iyo caqliga xorta iyo reexaanta iyo heer caalami iyo sharak iyo egaska yaasiinka iyo gudoomiyaha jabhadda biisada ee buurta kala jeexana aad baan u salaamayaa. Ninkaa biisada lagu soo xareeyo markuu cadhoodaba aad baan isagan si gaar u salaamayaa. Horta niyo caawa dee tobigii waxay falanqeynaysay marmar wasiirkii shirka jaraa'id qabtay ama waraysiga qabtay siyaasado badan aad u falanqeeyey, siyaasadahaasoo dee wax badan ay kasoo noqdeen oo dadka reer Somaliland ee siyaasadda abla ableeye ama odorosa ay waxyaalo badan saadaaliyeen, oo ta ugu weyn ay ahayd dhowr qodob oo dee kolley heshiisyadii waddankan uu galay in dalalka jaarka ah heshiisyadaan la leenahay, cilaaqaadku siday noqonayaan, nimankan koonfur inagu dhegan ee qaabka ay xukuumadda wadani habfakarkooda uu yahay ku aadan. Waxyaalo badan buu hadlay, laakiin markii ugu dambeysay wuxuu kusoo xidhay dee banalka waxaa laga arkayay waraysiga waxaa laga arkayay inuu keenay laba nin oo siyaasiyiina oo nina uu yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani, nina uu yahay maayarka caasimadda, oo labadaba de hadalkooda ee waraysiga lagu soo daray. Dadku markaa su'aale iska weydiiyeen oo tan ah Xirsi ah iyo Ciroo yidhi isaga laftiisa uu ku celiyo yidhi 2029-ka mar kale waa musharax, halkaasoo dad badan ay saluugeen oo dadkii weliba ay ugu badnaayeen dadka imika falaqaynta ugu badan gelinaya ahaayeen xisbiga Wadani oo xisbiyada kale dee iyaga micno u samayn maysa haddii uu Ciro musharax noqdo iyo haddii uu qof kale musharax noqdo, waayo wax micno u samayn ma jira xisbiyada mucaaradka kale, waayo iyagu waxay ogyihiin moogtay dee inay niman is hayaan bay yihiin, siyaasad ahaan isku hayaan. Marka dee halkaa horta waxaa inooga muuqda, anugu beri hore aan sheego, beri hore oo aan odhan jiray xisbiga Wadani dhexdiisa waxaa ka jira khilaaf siyaasiya ka jira oo muddo badan baan dee sheegay, laakiin caaqilkuna waa markhaati u yigay. Horta tiiba caawa inuu soo baxday oo wasiirku isagoo hadalkiisa ku koobi kara haddii dee imika dhan buu noqday oo dhanka Ciruu noqday, laakiin hadalka siduu u dhigi karaya waxay hadduu wariyuhu weydiiyey su'aala musharaxa idiin dooran 2029-ka waa kuma haddii la weydiin lahaa, Wasiirku isagoo Xisrina iyo Ciraba labadaba dhabarka u wada xoqi karaa ayuu samayn karayo su-aasha, ama wuxuu odhan karayay dee su-aasha mustaqbalkeeda lama gaadhin, iminka musharaxaan haynaana waa Ciro uun ee dee waddanka hogaamiya bas, intaas ku dhaafi lahaa, ma garat. Laakiin kumuu dhaafine, dee sidii kaanama Ciro oo kale su-aashan uu Ciro usoo dhiibay wasiirka madaxtooyada ayuu hadalka inoogu dhigay. Dadkuna inta ay kala soo baxeen nuxurka waa intaa inuu dee Cirana musharax yahay, xisbiga Wadanina aanu weli ku kalsoonaan musharaxnimadii Xirsi, inuu dee Ciro ku xigo. Hadalka intay kala soo baxeen baa bulshadu intaa intay u fahmeenna waa intaa. Marka horta anigu ni horta aad baan usoo dhaweynayaa kolley, dee mar horaaban sii saadaaliyo inaanay Xirsi iyo Ciro wada shaqayn karin, waayo sababo badan oo jira awgood. Dee Ciro isagoo mucaarada ayuu markii horeba gacan saddexaad dhiibay ninka la yidhaha Kaah u dhiibay, oo taas waxay ku ahayd qaranjab dee ama lafjab uu xisbigiisa Cira uu doonayo inuu dee rag gaara ama siyaasiyiinta isaga ku xiga uu dhulka ka taago. Markaa tiina way caddaatay oo markuu dee Ciro ka ah oo mucaarada gacanta u dhiibay, gacan togaaleynayay, dee Xirsiga uu iska tago afcada bay ahayd oo xisbi furo iga dul dhaqaaq. Laakiin Xirsi wuu fahmi waaye, habar wadaagga Xirsi waa fahmi waaye halkaa. Laakiin caawa waxaa la yidhi wan weyn indhihiisu ma arkaan ilaa dee ma garanaysaa midada la saaro. Marka horta caawa horta odaygii Xirsi aad baa midada loo saaray, waanu fahmay. Dhankii kalena dee maalintii waynu arkayno doorashada markii ay dhacaysay, dee waxa la yidhi xisbiga reerku ay wataane reerka Habar Jeclay bahiyadina waxa la yidhi waa Kaah, codka musharaxnimadana waxaanu sinima idhaaheen Ciro. Eeg, xisbiga aynu leenahayna waa Kaah bay idhaaheen, codka musharaxnimada aan wadanaana aynu ugu rodanaa doorashadan 2025-kana waa Ciro. Horta tii intii way fuliyeen iyaga. Haddii markaa laga abaalka dhacayo arrinta ay noqonayso abaalka dhaca, horta abaalka dhacan dadka dee dhalinyarta siyaasadda Somaliland iminka ku cusub baa la yaabi doonee. Anuu la yaab kuma lihiyo, dee waxaan usoo taagnaa isagoo Ciro xisbigii Jarmal ka keenay Ruushka ee UCID la odhan jiray ee musharaxa ka dhigay, ee musharaxa golaha baarlamaanka uu iska soo sharaxay, ee guddoomiyaha ka dhigay, ee wax walba la soo qabtay, hadhcad intuu halkaas soo istaagay maalintuu kursigii baarlamaanka ku fadhiistay laba oo kala diray baynu soo taagnay, oo iska dhaafay intuu xisbigii kala jebiyey haddana xisbigii maxkamad geeyey baynu soo taagnay. Marka oo haddana iska dhaafay kala dagaalamay inuu doorashadii madaxweyne noqdo Faysal ayaynu soo taagnay. Marka waxaynugu cusub oo dee waa dhaqanadii Ciro inuu mar walba dadka ka hooseeyo Ciro inuu cuno, wax inagu cusub maaha, waayo Faysal baa dee tusaale inoogu ah. Laakiin qolada Habar Jeclaydan arrintaa Faysal iska eegin oo kiyaalo waaweyn u xidhan ayay markiiba halaqaa la boodeen, ma garat. Odaygaa iyo adeerkaa Ciro markiiba la boodeen oo luquntay ku marteen. Markaa dee luquntii markii lagu martayna waa kaa soo degi lahaa. Markaa maantana inuu yidhaa mar labaad baan musharaxay. Horta hadduu musharax noqdo, horta niyow aan kusoo dhawaada hadalkayga, horta 2029-ka Cira hal kaadhunbuu isticmaali karaa, dadka Jamhuuriyadda Somaliland degan lagaga iibin karaa ah oo cod inay ay ku siin karaan. Waa codka ah hadduu Ciro uu waddankan geeyo, uu Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigo wadan wadamada ka mid ah caalamiga ah, oo uu calankiisa ka dhex qotomiyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo dowladda Somalilandna la aqoonsado. Intaa hadduu sameeyo Ciro, shantaa sane xaq buu leeyahy, dastuurkaana u ballan qaaday.
Coljabiyow, Habara walbuu isaag firfadhiisiyey oo wuxuu isleeyahay cod ba halkan buu ka arkay inaanay musharaxa lahayn, aanay cod bixiyaalayeen reerka Habar Awal. Cod ma ku siinayaan? Cod ma ka helayaa? Arab wuxuu leeyahay waxaan ku sawirayaa waddan yaroo 20 kilomitira, intii kale alaa horey u dhisteen ayuu in yaroo daamiro madow ku sawira. Labadaa cod ma lagaga helayaa sawirka noocaas?
Niyow de horta dadku marka aanay siyaasadda iskaga cusub yihiin, xooluhuna ay kasoo dhammaadaane, siyaasaddana xisbiga adeerkooda ay kasoo bilaabaan, wax walba waxay u qaadanayaan inay tii tahay practicalkii rasmiga ay ahayd. Waxaynu ognahay beelaha reer Somaliland siyaasad wal oo Somaliland la tijaabiyey, Arab mar wal oo xisbi galaba, reerka Arab la yidhaah, maadaama haddaanay musharax madaxweyne aanay haysan, mar walba labada gacmood midba waxay siiyaan, midna 50 bay siiyaan, midna 60 bay siiyaan. Reerka la yidhaha Gudabiirsina waa inala mid, labada reerba horta waa la mid. Midna wuxuu ku siinay 60% buu siiyaa, kuwa mucaaradkana 40% bay siiyaan, waayo layskuma hubo.
Waa run, codkooda laguma xisaabtamo.
Haddaba laakiin waxaa soo hadhay reerka la yidhaha Habar Awale, weliba codkii uu haysta ninka la yidhaha musharaxa Muuse Biixiye, weli taageerayaashii Kulmiye ah. Codka maanta laysku haysta ilaa codkii Habar Jeclo Xirsina waa tan dibadda la dhigay. Habar Jeclona dee xirsigeedii waxay u codayn doontaa ka ahoo taa waa loogi codkaasu gobolada bariga cod
Oo isagu wadda halkaa cod kama filayo, waa ka xagga.
Halkaa cod kama filayo.
Waa kan halkaa
Codka Habar Awale buurta kala jeexan yaallaba yaalla soo ayaa laysku hayaa, soo maaha?
Ha, kaas oo sawirta.
Dhalinyarta Habar Awal horta waa dad abdheydo, waxay haystaan TikTokan bay haystaan, ma garata? Wax walna way la socdaan. Markaa horta mid yeeli maayaan, caqligooda mid laga dhaadhicin kari maayo, cid ka dhaadhicin kartaana ma jirto. Xisbigii shalayta kaa guulaystay ee buurta ku saaray ee agabarku geeyey ee, ma garanaysaa, dacaayadaha kugu fulaya.
Marka weli meydkooda talaagadu ku jira.
Tallaagadaha ugu jira ee 7da cisho ay marayso, ha ku doorto oo dooro, wasiir ku dooro, horta Habar Awal kaa yeeli mayso. Midda kale waxaaba kaaga daran, hadday kaba yeeleen codkii haysta Muuse Biixi baa codkii haystee, dadkii soo kuwan Muuse Biixi taagan hadday is aroosanayaan iyo haddii kaleba soo kuwan Muuse Biixi qalbada ka raacay. Muuse Biixi ma wuxuu intuu Kulmiyo soo gubo uu halkaa Kulmiyo soo dhigaa u odhanaya ciradii baa loo doortay?
No.
Dee ma noqonayso codkii. Markaa Habar Awal horta nin la yidhaa Muuse Biixi ayaa Ilaahay madaxa u geliyo ilaa uu dhinto maahana, codkaas maxaa cod soo noqonaya maaha, ma garat? Aroos hadday noqoto, xaflad kale hadday noqoto, qalinjibin hadday noqoto, intaba Muuse ay madaxii ku sidaan oo sawirkiisa ay wataan.
Masaajid la furaya hadday tahay.
Ha, haddii macalmajaadka khudbadda jimcaha ay tahay, isaga ku tukada ku tukanaya. Eeg mushkiladda markaa haystaa, codkaasu cod horta soo noqon karo oo dee, laakiin gaas dhogolayaashiina waa loogu sheekeyn karaa oo ah qoal gaas dhogolayaashiina waxaa loogu sheekeeyaa wasiiraa la siiyey oo wasiira. Inagu miyaynaan wasiira lahayn, Caaqil Maxamed? Maxaanu Kulmiye uga codan weyn wasiiradeena?
Hadday wasiirra wax jarayaan.
Hadday wax wasiira jarayaan.
Amba qaar la isaga furfiya codku siinayaan.
Haa.
50 baa ilaag fadhfadhiyey.
Habar Jeclo yaa ka ninkii ugu mujaahidsanaa ee qarniga soo maray ee wax mujaahidnimadaba qaatay ina Kaahin. Haddii muunad cid wax lagu siinayo, cidi uu kursigu iska abaal yahay oo layska qof layska daba caashaqayo, ina Kaahin maxaa loo siin waaya? Maxay ina Kaahin Habar Jeclo hadhcad uga hadha?
Wakaa ina Kaahin wakaa.
Wakaa maxaa hadhcad looga hadhay dadkan? Laakiin dee qolyaheenu xooluhu ka dhammaadeen horta iyagu garaad ma laho. Dee inta badan iyagu xoolihii baa ka dhammaaday, waana dadkii had iyo jeeraale waxay sameeyaan weliba caan ay ku yihiin. Caaqil aan caawa la yara kaftame, marka ay jiilaalku ku dheeraaday, ay marka dambe ay helaan meel saacalo oo naqla ay u soo guuraan, ay arkaan meesha inuu saaci si wanaagsan ugu baxay, caawa dib ugu noqday xisbigii oo gubay. Horta dhaqanka horta waxaan leenahay waa dhaqan aan leenahay, horta wax nalagu yaqaano weeyaane, ee wax nagu cusub maaha. Marka codkaasna inaad codka Habar Awale lagu leeyahay lagu dhaqaajinayo waa codkaa Muuse haysto. Muusena dib ugu codayn maayo Wadaniyo, dee qofku ma waalno xisbigii ka adkaaday. Midda kale isagaaba ku adkaanaysa inuu yidhaha u codeeya Wadani, ma garat? Waayo midda kale codkoodana dhalinyaro u badan yahay, maaha innaga sida deegaanadeenoo kale dad waaweyn iyo dad dhexe iskuma jiraan. Iyaga 90% dadka codeeya waa dhalinyaro ayay u badantay, ma garat? Marka dhalinyaradaas sida looga dhaadhicinayo calanka oranjiga u codeeya way adkaanaysaa. Wasiir ka dhaadhicin kara wasiirku bal mid tusaalaan ku siinaya, wasiirkan lagu leeyahay cod buu keenaya, 7 cisho wuxuu aasi kari lahay meydka ku yaalla aga ku jira talaagada ku jiro aasi kari waaye. Ma cod buu ku keenaya ninka 7 cisho ay ku qaadatay qof dhintay meydkii? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma meydka agabar ayaa 7 cisho ku maraaye, ma cod buu kuu keeni karaa? Wasiiradii, wasiirkii maaliyadda
Kuwii shalay
wasiirkii maaliyadda weliba ayaa
kuwii shalay ku laayay buurta Gacan Libax lagu laayay ayay weli xabaashooda ciidda casta.
Dee haa, war waxaaba ka daran kuwa xabaasha, kuwan meydka tallaagada ku jira ee wasiirkii maaliyaddu 10 jeer uu ku noqday. Ilaa laba qof mugtood macwaa la bixin karaa. Wuxuu odhan karaa de haddii ay tahay waar 300 halaad min 300 halaad baan ka bixiyey iga aasuu odhan karaa. 7 cisho ku maraysa caawa tallaagada ku jiraan.
Haa, talaagada ku jira.
Haddii wasiir wax jarayaan, laakiin dee qolyaheena ciid casta waxaa waa loogu sheekeynaya, iyaga waxaa la odhanayaa wasiiradaan wadanaa waa caynkan, waxbaa ina daba yaacaya, waa sidan caynkana, ma garanaysa? Marka siyaasaddu inaad ugu soo orod maaha, mabda bay leedahay, mabda joogto ah bay leedahay, laakiin ma laha dan joogta ah. Dan joogta ah wasiir hebel wuu noqon karaa, col jabiye wasiir waa laga dhigi karaa, laakiin danta joogtada ee col jabiye ka dambaysa ma isbedelayso. Waa inaad taa fahantaan.
Danta Col Jabiye ka dambaysa isma bedelayso, laakiin wasiir iyo biilka xaafadeeda.